Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara.
Muuqaalkan dabcan waa ku aragtay baraha bulshada. Muuqaalkan meel walbuu gaaray. Waa 18-kii May daraad oo Hargeysa lagu xusayo. Waa libaaxyo ay galbinayaan dad reer Somaliland ah. Haddaba libaaxyadani gabar ayay kala gooyeen oo dhaawac ah, oo shalayta ayaa qisadan dhacday, taasi oo sababtay in dad badan ay dhahaan libaaxyadii 18 May oo gabar Somaliland ah dhaawacay. Gabadhaani waxaa leeyahay gabar tiktokerada. Qodob kale taa kusoo qaadan doona waa Faysal Cali Waraabe oo dhulka la jaray Wasiir Fiqi.
Kaasuu nin la yidhaha Fiqi oon Gaalkacyo tegi kareen waqooyi ayaa kule Booriman qas gelinaya.
Soo dhawaada, muuqaaladaas falqeed doona. Ugu horeenba 400 saa u gaara daawad nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof kastoo daawanaya muuqaalka like tii ka iloobin, commentin ra'yigaaga. Muuqaalkan baraha bulshada ma ku aragtay?
Arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara.
Waxaan nahay birta birta qaaday ee goysay.
Muuqaalkan saameyn u dhaliyey markii aad fiirisid dadka libaaxyada wado si ay ugu kalsoon yihiin iyo sida ay u tababareen. Libaaxyadan 18 May waxyaabihii lasoo bandhigay ku jireen. Saa ujeedaan, libaaxu si caadi buu u socdaa, isma waalayo, dadkan wuu ka baqayaa oo dad tababarana waday, maadaama xero ku taalo Hargeysa laga soo kaxeeyey. Waxaa leeyahay marka shalayto gabaray dhaawaceen libaaxyadan, mid kamid a dhaawacay waa laga soo gaaray gabar tiktokerada oo doonaysa inay muuqaal la duubto oo micnaha libaaxa isku aadiso. Ma aqaan libaaxa bisad may moodaa, ma sheegi kare. Koley libaaxu waa xayawaanada halista ah oo la aamini karin. Yacni waxaa jira xayawaano lala ciyaari karo oo la aamini karo, waxba aan kuu geysanayn, laakiin libaaxu anytime dhib ka filo. Libaaxu waqti kasta wuu kugu soo kala fireyn karaa. Gabadhaha marka libaaxyada markay aragtay 18 inay xuseen oo dadka dhibaateynin, waxay is dhahday TikTok bal ama muuqaal isnaaba ka duuba. Idoo saa markay dhahday ayuu gacanta ka goostay. Ilaahay caafiyo. Magaceeda waxaa lagu sheegay in la dhaho Diamond. Diamond, Ilaahay ku caafiya ku leeyahay. Tan aa ka barana cashir ah in walaalayaal libaaxyada ay yihiin kuwa aan lagu ciyaari karin. Sidoo kaleeto Faysal Cali Waraabe ayaa dhulka la jaray Wasiir Fiqi dadka reer Muqdisho. Faysal Cali Waraabe waxaa leeyahay xaflad kastoo 18-ka May ah isagoo Soomaaliya jafin ma joogi karo. Waxa uu fariin oo u diray dadka reer Boorama oo maalmaha dhan saansaan ay ka socota oo ah wax la dhaho isheeg Awdal State. Wuxuu leeyahay marka Fiqi maan iskee diri kara, anaga isxigno, anaga walaalo ah. Kadib buu Muqdisho ku ruqaansaday. Waxay la daawatiin hadalka Faysal Cali Waraabe iyo livekan oo laisku jafay. Livekan dadaatu ayaa wax laisku reebta malaha iyo muuqaalada ugu dambeeyay team ku saabsan. Markaan isdiin daawa qaybta kuma ugu soo duceeyay gabadha uu libaaxa uu kala jaray inuu Ilaahay caafiyo.
Kaasuu nin la yidhaha Fiqi oon Gaalkacyo tegi kareen waqooyi ayaa kule Booriman qas gelinaya. Muyna gelin karaa qas Boori walaalo? Ma Fiqaa maanta nabadiina qasi kara? Ma Xasan Sheekh goofkiisii aan tegi karin ma nimada bay qari kartaa? Inkaar bay qabaan oo dhiig bay ku qabtaan oo Muqdisho ayay dadka ku kubsadeen. Ha dhacdo, ha dhaco, ha dhaco. Maxaalay tahay hudheelka aan ku jiro dhalinyaro reer Laascaanooda oo aroosa ayaa qolka ku xiga igu jiray walaalayaal. Maxay Laascaanood ugu aroos gari waayeen? Nabad baan oolin walaalayaal. Markii dambe $100,000 ayaa noqotay amaah. Waxaa la yidhi see loo bixinayaa? Cabdi Xasan buu Ilaahay u naxariisay ayaa yidhi haddaan meel la bixin waaye hare waan bixina, hare waan ku bedeli lahaa buyo harew. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcada u weyna siiyey islaamnimada ayaynu u mahadnaqaynaa walaalayaal. Ilaahaygaa ina siiyey calankeena inoo soo celiyey, nabadayna siiyey, maanta adduunka ku yar ayaanu u mahadnaqaynaa walaalayaal. Walaalayaal, maanta waa aragtaan dalkeena iyo dadkeenu maanta 120 waddan in ka badan baa lagu dabaaldegay calankeena Somaliland ee tawxiidka. Walaalayaal, waxaa maanta aynu aragnay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaynu u mahadnaqaynaa oo laba arrimood inaga soo dhameeyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waa laba arrimood oo in badan jiitamiyey, midi ay jiitamiyey dhowr iyo toban sannadood oo ahaa arrintii Ceel Afweyn iyo qaramayntii ciidamada. Walaalayaal, waxa weeye waxaa ka soo jeeda dee gobolkii aqoonta iyo nabadgelyada iyo aasaaska foundationka Somaliland uu ka soo jeedaa. Ilaahay baa Ilaahay ka abaalmaray subxaana wa tacaala. Waxaynu hambalyeynaa Reer Somaliland meel kastay joogaanba, gudaha iyo dibaddaba, ciidamadeeda qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada, iyaga waynu gacan siina walaalayaal. Walaalayaal, magaaladan Boorame waxay ahayd magaaladii 93-kii markii uu qasku ka taagnaa habraha dhexdooda nabadda lagu qabtay bu halka walaalayaal. Maalintaa walaalayaal, waxayna hoo wax yaalay magaalada iyo dalkoo dhan oo dhaqaali ma jirin walaalayaal. Waxaa la ii sheegay inay reer Boorame tunka ku riteen wafdigii badnaa ee nabadda ka shaqaynayey kharashkoodii. Markii dambe $100,000 ayaa noqotay amaah. Waxaa la yidhi saa loo bixinayaa. Cabdi Xasan buu Ilaahay u naxariisay ayaa yidhi, haddaan meel la bixin waayo hare waan bixina, hare waan ku bedeli lahaa buyo harew. Halkaasi mid bay ahayd. Maanta maalintaa markii la galay calankan aynu sideenna waxaa soo sameeyey reer Boorame walaalayaal. Calanka heesta loo kacaya idinkaa le walaalayaal, wanaaga oo dhan idinkaa le walaalayaal. Waxaynu Soomaalida dheernahay, innagu Soomaalida dheernahay, Boormaynu dheernahay iyo reer Awdal baynu dheernahay walaalayaal. Halkaynu dheernahay waa halkaa. Maanta waad aragtayoo maalinta magaaladeenii Boorame ee anu iskuulka aan ka baxay 65-kii hal iskuul bay lahayd, hal iskuul, iskuulkaa dhaxa bay lahayd. Maantana intaasoo jaamacad baynu leenahay walaalayaal. Maxaa lay tahay hudheelka aan ku jiro dhalinyaro reer Laascaanooda oo aroosa ayaa qolka ku xiga igu jiray walaalayaal. Maxay Laascaanood ugu aroos gari waayeen? Nabad baan oolay walaalayaal. Nabaddaasaan maanta halkaa keentay walaalayaal. Markaasuu nin la yidhaha Fiqi oon Gaalkacyay tegi kareen waqooyi ayaa kule Booramaan qas gelinaya. Muyna gelin karaa qas Boorame walaalo? Ma Fiqaa maanta nabaddiina qasi kara? Ma Xasan Sheekh goofkiisii aan tegi karin ma nabad qari kartaa? Inkaar bay qabaan oo dhiig bay ku qabtaan oo Muqdisho ayay dadka ku kubsadeen. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco cadowga Somaliland, ha dhaco walaalayaal. Maanta walaalayaal halkii baynu taagannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu joojinno afqabyaaladda, la joojiyo. Qaran baa u baahantihiin, maa qabiil u baahantihiin? Afar wasiiroo reerihiina maa u baahantihiin? Waddaa u baahantihiin? Biyaa u baahantihiin? Waxbarasho bilaasha u baahantihiin? Caafimaadba u baahantihiin? Maxaa wasiirada ku falaysaan markaa? Waa wada dhalinyaraatin baleeg, 80% waa dhalinyare, mustaqbal u baahantiin. Wasiirka maxaa reer Boorama waxbuu ka siinaya mushaharkiisa? Uf, markaa walaalayaal waa inaynu dowladda maad aragteen weli nin cumaamad sita oo ka hadlaya biyo la'aanta iyo shaqa la'aanta, ma aragteen? Waa inay idinku hadashaan oo isku qabataan oo qabyaalada iska daysaan oo xuquuqdiina dowladda weydiisan. Waa hooyada waa la cashuura soo maaha? Miya wax lagu soo celiyaa? Waxaa wayaan ka hadashaan walaalayaal. Maantana waxaan yeelana walaalayaal, waxa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday dagaal qorshaysan oo laynaga soo qaadaya Hawd iyo Harseef iyo meesha la yidhaha Kilanka Shanaad iyo mid lagu qaadaya Ceerigaabo ayaa laynagu socdo walaalayaal. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo dowladda oo isberber taagna walaalayaal. Dowladdu waxay ku xunta waa u sheegaynaa, laakiin maaha inaynu kabaa kala baxno walaalayaal, maaha. Waxaan doonaynaa inaan dowladdeena wixii wanaagsana u sheegno, wixii qaldana ka qabanno, cadowgeena u midownaan doona walaalayaal. Midnaba ayaynu wax ka noqon doonaa, midnimo. Ninka idin kala saara waa uu ka xun yahay cadowgeena, uu ka xun yahay. Ninka cadowga gacanta siiyaa uu ka xogan yahay cadowgeena walaal, ninka cadowga gacanta siiyaa. Marka walaalayaal waxaan yeelaa waa bacd baa taagantihiine. Waxaan leeyahay reer Booromow, reer Awdalow, yaanu qurun laydiin keenay qabyaalada kala qaybinaysa. Family baynu nahay, family walaalayaanu nahay. Somaliland ha noolaato.
Calanka Somaliland lagama sheekaynayn. Maanta markii habaryar habaryar ay bilaabantay iyo habaryar waan ku daynay markay bilaabantay, maxaa keenay afkaa ii buuxa iyo haddee lagu kuuraya Buuhoodle Dhulbahantaale iyo Ceergaabo Dhulbahanta Warsangeli baale, maxaa keenay? Ilaa awalba shalay markii madaxa ciidda lalahaa, timaha ciidda lalahaa annagaa
Dee horta Buuhooda iyaga waxay isku iyagu waa dir dir, inaga waxba inagama gelin kowdhe oo ha iscaayaan waxay doonaysaa, laakiin tan ah Buuhooda Dhulbahantaale Ceerigaabana waa laydila leeyahay, waa runteed taa, been miyay sheegtay Buuhooda?
Runteeda shalayto maxay beenta u sheegaysa marka
Dee shalay indhala-aan bay ahayd, indhala-aan indhaha isma
Maantana maanta shalay indhala-aan maahayna, indho libaax argayay ahayd. Maantana waa indho libaax arkaya yidhahdeen. Run maaha, anaa runta kuu sheegaya.
Maantana waa indho libaax arka. Shalayna markii lalahaa annagaale indho libaax arkay ahayd, tudayna waa indhihii oo haddana xaggan loo soo jeediyo libaax arka. Run baan kuu sheegaya inaadeer, no way. Buuhoodle annagaa leh, Ceerigaabo sax, wixii ilahay isagaa leh, laakiin no way inaadeer, qofkani sida uu u hadlaya iyo waxa ku dhex jira run kama aha ee waxay ka tahay hawl inaadeer meel kale ka socoto weeye. Run iyo xaqiiqa, run iyo xaqiiqa inaadeer, maxaa khaldan? Waxa weeye maxay haytay, sanadba meel bay ka cabtaa. Waa sanadba waa geelii marba ceel loo aroorin jiray, geelii marba ceel la geyn jiray weeye. Sanadba meel bay ka cabtaa. 2021-kii meel bay ka cabaysay, 22-kii meel bay ka cabaysay, 23-kii meel bay, 25-ka hadda ku jirno meel bay ka cabaysaa. Maalinba meel bay u aroortaa walaalle. Kalkii baa la gaadhay, kalkii geela la aroorin lahaa baa jooga. Geelii 10-ka qaday kalkiisii ceelka la geyn lahaa baa taagan.
Wallaahi waa ku libaaxlaada, mid wareersana ciyaaja maahan, waa ku libaaxlaada.
Haa, ceelka walaalle, kalkii geela la aroorin jiray baa jooga. No way walaalle, wuxuu yidhi taariikhda ninkii ku weynaadiyo anoo kale layma tumatanayn. Waxaan aniga maskaxdayda gelayn baa jira. Haddii taana laygaga akriyo, taana laygaga akriyo, waxaan aniga maskaxdayda gelayn baa jira. Taariikhda ninkii ku weynaadiyo Buuhoodle looma tumatanag walaalle. Anigu waan ka horeeyaa dadkan, dadkan oo dhan waan ka horeeyaa. Waxaanaa la yidhi runbaa la sheegay, heblaayaa la jiiday, midbaa meegeedu kululaa, midbaa meegeedu qabobaa. Anigu waxaa ma degani, laakiin anigu waxaan deganahay ciladu halka ay ka xidhiidhsantay ka socoto iyo meesha loo socdaan anigu oga. Meesha loo socdo ayaan inaadan anigu oga. Filimaantan oo dhan aad idinku daawanaysaan maaha, meel kale ay hawsha ka socotaa inaadeer. Marka inaadeer macaan, annaga waxba nagama gelin. Shalayna iyadaa annaga nacaayaysay oo nalahayd annagaa dhulkiina leh, iyadaa timaha ciidda la gelaysay. Gabdhaha Isaaq maba lahayn tolaaya timaha ciidda, gabdhaha Isaaq mabay bixinin tolaaya timaha ciidda. Walaal, wallahi intay gabadh Isaaq soo fadhiisatay, intay shafka iska garaacdayna odhan tolaayey timaha ciidda may odhan walaal. Todayna walaal waxaanu leenahay walaalle, haddaanu dhulka yaga leenahay annagaa lena, sheeg sheeg kumaanu odhan annagu ma.
Nug yar, nug yar, qof Isaaqoo le nug yar baan ku dhufalana, miyaad aragta oo baabi'inay?
Haa, nuclear baa lagu soo dhufanaya Laascanood, nuclear baa lagu dhufanaya iyo Garoowe. Ma arag wallaahi, Ilaahu caafimaadka iga qaad baanan arag. Haye, markaa walaalle waxa weeye annagaa dhulka yaga iskale, sheer awdu ma baahnin annagu. Dhulka yaga Buuhoodlana waa la ogyahay annagaa leh. Maxay hayto Warsangelina dhulkiisa isagaa iskale. Walaalle, annagu 59 weji ma rabno. Wejigii aad ku aroortay shalay, haddii ceelkii kaa go'ay walaalle, kaayagu hadduu buuxo kusoo laaban maysid. Annaga hadda kuleh no way, hana sheeg sheegan, annaga hana sheeg sheegin, danahaaga raaco. Reer baad ka dhalatay ku faan. Buuhood reer hebel baa meel heble leh iyo reer Isaaq iyo Daarood dhexdooda waxba kuuguma jiraan. Wax kuugu dhex jira Dhulbaanta iyo Isaaq ma jirto. Dhulbaantana naagaa meeshan u fadhiya iyo Daarood, Isaaqna dad baa u fadhiya. Hadday iyagu isdilayaan iyo hadday wax isu sheeganayaan iyo hadday iscaydhsanayaan iyo hadday taariikha kala sheeganayaan, dooway anagu kintirdhexyaal uma baahnin. Anaa hadda leh.
Dee maya, Isaaq iyo Dhulbaanta shalay siyaasad baa isu keentay. Waa dad xigta iyo xigaala, waa dad derisa, waa dad wada dega. Maantana waxba inama dhex yaalin.
Waxbana dhex Waa kuwa ismada.
Ehelkii shalay la ahaa baa leeyahay. Annagu SSC Khaatumaan nahay. Ha, annaguna SSC Khaatumaan, iyaguna waa Somaliland. Intaa unbaba la isku hayay. Maxaa kaloo isku hayna? Macolaad kalaa jirtay oo labada reera ma jirin.
Kale oo Laysku hayay haba yaraatee ma jirto walaal. Wax kale oo laysku hayay haba jirto. Wax kaloo laysku hayay ma jirto. Annaga hadda leh, nin walowba reerkaaga ku faan. Annagu haddaanu rabno Isaaq inaanu cayno, odhan mayno Gudibiirsibaa waxaan idinku sameeyo, Gudibiirsibaa sidaan idin galayo, Gudibiirsibaa dhul idinka haysta, de ma odhanayno. Iyo Gudibiirsibaa dhul idinla ma odhanayno, waayo anagu geelooda iyo dameeraha iyaguba isma gaadhaan. Waxay wada leeyihiin iyo waxay kala haystaan iyo waxay wada degan yihiin shaqo kuma lihin, hawshooda nama qaado. Annaga ha ka maansoonino dhulkayaga, lagama maansoon karo dhulkayaga. Annaga shalay qofkii dhulkayaga iyo dhiiggayaga caayay today kama maansoon karo, isaga oo adduunkii kusoo yaryaraaday oo adduunkii indhaha kusoo kala qaaday oo meelu u dhaqaaqo waayo waagu ku baryay, annaga nagama maansoon karo. Annagu ma nihin reero laga maansoodo marba maaragtay laysla jiido ma nihin. Annagu taariikh baanu leenahay, annagu dhul baanu leenahay, annagu calamaan baanu leenahay, annagu dowladaanu leenahay. Annagu dagaal waa naqaanaa, annagu nabad waa naqaanaa, annagu ma calaacallo, annaga cidinama bahdisho, annaga maxay hayto cidinaguma cabto, annagu cidinuma niikino. Annagu waxaanu nahay dadka banaankaa degan, buurtaa cad degan.
Banaanka hadday wax isdilay, dad isdilayaana toos isu gelaya, hadday dad heshiinayaana toos u heshiinaya. Laakiin annaga walaalle yaa nalaga dhigan hub, hub nalagama dhigan karo walaalle. Nin walooba taariikhdaada iyo hubkaaga ku hada. No way, waa lasoo dhaafay. Adeerkay Morgan baa ku dilay, muxuu ahaa, abtigay Morgan baa ku dilay, abtigay Tukaa ku dilay, abtigay Siyaad Maxamed Siyaad Barraa ku dilay, abtigay baa sidan kuu galay. Walaal, waa lasoo dhaafay, waanu kugu baranay taas. Buuggaa waanu soo akhrisana. Intii aad shalay lahaydna Allaha kaa cafiyo, waayo annagu haddaanu odhanaynay annagaa nala dhahaa. Adiguna gabadh Samaroonaad ahay. Taariikhdii reerkiina markaad waxba ka soo weyday, inaad taariikhaha iyaga fuusho waa khalad. Reerkiinu wuxuu dilay sheeg, reerkiinu wuxuu dhacay sheeg, reerkiinu wuxuu leeyahay sheeg, reerkiinu wuxuu samayn kara sheeg, reerkiinu wuxuu maaragtay haddii Alluhu kuuraya ku faani kara sheeg. No way, baabka iyagu waa kaa xidhan yahay, buugga iyagu waa kaa laaban yahay. Magacyada iyada waad iska dhigaysaa, baaya macaan, iyadaan cayno jirin, habaarna jirin. Magacyada qofku hadduu ku wax iyaga noo daa oo magacyada iyada noo daa, dee noo daa, noo daa.
Qaado gaarigaaga weeye, dameerkaaga isku wad.
Dameerkaaga isku wad. Annagu reerkii shalay baan nahay, annagu reerkii shalay baan nahay. Walaa ciidda tolaayay lalahaa mid maanta.
Namaya Buuhoodlaay Samaroonna dee colaadinamama dhex taallo, weligan isku siyaasad baynu ahayno, heerkaas dee awal baynamay haysan iyagu, ma fahantay?
Dee wayba joogaan, nalama haystaan annaga, meegaan haystaba.
Haa, heer sharaf iyo karaamale, heer sharaf iyo karaamale weeye. Heer Sheekh Isaxaaqna sidoo kale siyaasad baan isku haynay, siyaasaddiina way dhammaatay, bartoodaasay ku sharfan yihiin, annaguna bartay. Marka walaalay, gaarigaagu ha ku deeqo, ha ku qaado.
Absolutely walaaley, annaga shalay haddaad libaaxya nagaga cuni jirtay, abtiyaashay baa idin laayey iyo abtiyaashay baa idin dilay iyo abtiyaashay baa idin gumaystay iyo abtiyaashay baa idin duqeeyey. Kii walaalle buuggaa horaanu usoo daawanay, buuggaasina walaalle ey baa soo cunay, waanu soo dhaafnay. Buuggii labaadaad inoo furtayna wuxuu ahaa abtiyaashaadii aad libinta markaa siinaysay inaad haddana libintoodii qaadoo tidhaahdo Isaaq aan dir baa idin laysay iyo dir baa idin wastay iyo dhulka annagaa leh iyo tallahi ay timaha ciidda iyo madfaca lagu dhufto iyo maxay ahayd. Walaalle, taasaa ka dambaysay tii hore, taasaa ka dambaysay. Buuggaana waa lasoo daawaday. Buuggaasina wuxuu ahaa buuggii mar labaad reer Sheekh Isxaaq aad ku raalli gelisay, kadibna halkaa libaaxyadii labaad, naaskii labaad kaaga bilaabmay. Hadda naaskii saddexaad baad usoo dhacday, soo maaha? Naaskii saddexaad annagaa kule wuu kaa xidhan yahay walaal, wuu kaa xidhan yahay. Reerkiina fuul, ceeb maaha, cay maaha, habaar maaha. Annaga afaaraha iyaga ka baxa. Annagu haddaanu Sanaag leenahay iyo haddaanu Sool leenahay iyo haddaanu Boohood leenahay, annagu waa annaga, adiguna adigaa tahay. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq isdilayna, annagaa isdilayna. Haddaanu heshiinaynana, annagaa heshiinayna. Haddii wax naga dhexeeyaana, annagayna dhex yaaliin. Haddaan wax naga dhexayna, annagayna dhex yaaliin. Reer annaga dambo cid dambo aad isu dhex maraysa walaalo, aad u kala niikinayso, u kala naagaynayso, jaariyad u kala noqonaysaa ma jirto. Buuggaasi wuu kaa laabmay. Anigu inaan kula hadlaba intaa ka badan ma rabin. Maalintii hore hadalkaaga iska soo xidhay, waayo qofka hadduu ku yidhahdo kulama hadlayo oo maxay haytoy inaad arda waan kaa baqay cad, waan kaa baqay in adeer banaankaasaan kaa maray oo kaa tegay ku yidhaahdo, dee waxa lagu sii cadqasaa meesha ma yaaliin. Laakiin waxaa igu soo celisay falanqada hadda hablaha halkan keenay iyo hadalladii aad shalay adeegsanaysay. Magacyada yada iska dhig baay macaan, khalaas, hore inoo wad. Naa soo dhawaada hablaha reer Daarood Ismaaciil, waan salaamayaa hablaha Daarood Ismaaciil. Odaygii makhluudkaaba idaawanaya ee bahalkiina bal sukana odaygana soo qaban.
Daarood Ismaaciil waan ammaanayaa, ii waran.
Qabsa libaaxa bakiyo makhluud yow, maxaad igu caayaysay maalin dhaweyd? Tala muxuu maalin dhaweyd igu cunay, igu caayay makhluudka, makhluudku dhalo oday waka 90 jiradooda halkaa jooga, markay camal kale waayeen naagaa iska saacay. Habarta Buuhoodle waa qayisha, xeerka Jarmalka waa qayisha, hoodaqani waa qayisha.
Maxaan cunaaye? Waa tii maxaan cunaaba ka tirsan yahay.
Buuhoodlaay, boqorad baa tahay, geesiyad baa tahay, anigu kuma bacayne walaal, maxaa jira? Waaba ku taageeraaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wiilka gudibiirsi saarnaay aad ugu socotay, aniga naagaa qayila, maxaad igu daraysay marka?
Ma adigaa kugu daray goorma?
Sawdigii lahaa
Walaa igu daro kutukiin maxaa cunaa uu ku jira.
Dadkii qayila aniga maxaad igu daray? Anigu walla iga fiyo bila balwad malihi oo Ilaahay igu ogyahay, maxaad igu daray aniga?
Waan ku ogay adiga, waan ku aqaanaa inaad balwadahayn. Aniga maahayn, waa qof magacayga soo qaatay, mama ahayn aniga anigu kuma
Adigu ahaaye inaad arday aniga ha igu darin dadka balwad leh, inaad iga xisho.
Adiga waaba ku taageeraaba, sida boqorad baaba tahay, boqoradda D5 baan ku aqoonsanahay, waan ku taageeri jiray weligaaba, waan ku taageeri jiray.
Tiraahdo waa qayisha, soceeb maaha.
Wallahi ama laga dhexadlaya dee, amase caadi ahayn ama laga dhexadlaya.
Waa ceeb weyn.
Dee dad buu markaas aniga ii dhex marayay, laakiin aniga dadka ha ii dhex marin adeer.
Maya, ogaadi.